الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس 59 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Baabu lqiraad wuxuu baab u yahay qiraadka waxa loo yaqaano. Waxaa kelmadda laga keenay min alqardi baa laga keenay. Waataynu ku soo marnay baabu lqardi inay tahay lafdiga macnihiisu qaci inuu yahay, wax la gooyo. Waxaana hadda looga jeedaa waa dafcu shaksin aakhara maalan liyatajira bihi cala ana aribxa baynahuma. Dafcu shaksin, qof inuu u dhiibo, aakhara mid kale, maalan xoole ayuu u dhiibaya, liyatajira bihi si uu ugu ganacsado xoolihiisaas ayuu ka kale ugu dhiibay, cala ana aribxa baynahuma, iyadoo faa'iidaduna ay tahay miday qaybsanayaan, xasaba itifaaqihima, hadba siday isku waafaqaan, 30%, thuluth, rubuc, nus iyo nus iyo wixii la mida. Shaaficiyadeennu, maalikiyaduna waa la mid, waayo Xaafid Ibnu Xajar waa shaafici, qiraad bay isticmaalaan, baabulqiraad bay yidhahdeen. Xanafiyada iyo xanaabiladuna waxay isticmaalaan mudaaraba. Almudaaraba oo laga keenay wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah, yacni waxaa loo safrayaa ganacsi iyo fadliga alle si loo dalbo. Marka isilaaxanna waa isku mid. Muqaaradana waxaa laga keenay qardigii baa laga keenay, mudaarabana min adarbi fi lardi baa laga keenay, in ganacsi loo safro. Waxaana ina tusaya cumuumaat alkitaabi wasunna ayaa ina tusaya daliil khaasa min kitaab illah wa sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, aayad ku cad si gaara masaladan ama xadiis saxiixa oo mudaarabada ama qiraadka tilmaamaya ma jiro. Marka cumuumaadka kitaabka iyo sunnada ee tilmaamaya wa axala allahu albeyc iyo qaababka loo ganacsanayo iyo fantashiruu fi lard wakuluu min risqi wabtaguu min fadli illaah, wixii daliil diiday mooyaane cumuumaadkaasaa loo daliishanaya. Waxaa kaloo loo daliishanayaa ijmaac, in la isku waafaqsan yahay inay bannaan tahay. Ijmaacna waxaa soo naqliyey culamaau lmadaahibi kullihim. Ibn almundir ayaa soo naqliyey oo a'immadii hore ah. Waxaa soo naqliyey Ibnu Xazm, imaamkii daahiriyada. Waxaa soo naqliyey Ibnu Cabdilbar oo a'immadii maalikiyada ka mida. Annawawi baa ijmac ku soo naqliyey oo shaaficiyada ka mida. Asarakhsi baa isna ijmac ku soo naqliyey oo xanafiya. Ibnu Qudaama iyo Ibnulqayim iyaguna ijmac bay ku soo naqliyeen oo xanaabila ah. Waxaa loo banneeyey baahida loo qabo, oo sidaynu ku soo sheegnay baabu sharika, mudaarabadu waa mushaarako. Midina wuxuu leeyahay xoolaha, midina xoogguu leeyahay iyo tacabka iyo shaqada. Labadaasay isku darsanayaan, faa'iidadana sidii ay u heshiiyeen ugu heshiiyeen bay u qaybsanayaan. Marka waataynu soo sheegnay dadka Ilaahay inuu kala duway, mid baa raasumaal haya, midna xooggii iyo xeeladii buu hayaa inuu ku shaqeeyo, ku safro, tacab geliyo, xoolaha kobciyo, faa'iide ka sameeyo, dabeedna waa isku darsanaya. Waa mashruuc weyn.
Wa can Suhaybin, waxayna culimmadu tilmaamaan sida Ibnu Xasam oo kale, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu shaqaysanay, nebiguna ogaa oo uu sugay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taas haddii la eego waa daliil sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida, laakiin ah taqriir ah nebigu inuu qiray, waa nooc sunnada ka mida. Qabla alislaamna waa lagu ganacsanayay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija markuu xoolaheeda ugu safrayay Shaam waxay ahayd mudaarabo, inuu xoolaha ku shaqeeyo, faa'iidadana ay qaybsadaan. Can Suhaybin waa Aruumi radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, waxau: halaaثun, saddex, fiihinna waxa ku sugan albarakatu, barakaa ku sugan, yacnii in la barakeeyo, khayrkeedu bato, tayadeedu badato, tiradeedu badato, Ilahay inuu barakeeyo. Albaycu ilaa ajal, in wax la iibiyo, iibkaasina uu noqdo mid la dibdhigay oo lacagtiisa muddo la sugay, baycu lmu'ajal baa la yidhi. Waalmuqaarada iyo mudaarabadii waataynu ka hadlay, barakaa ku sugan. Iyo wa khaltu lburi, qamadidii in lagu dhex daro, bishaciiri, haadi, lilbeyti, qoyska loogu daro, la ysugu barxiyo, laa lilbayci, iib aan la ysugu barxayn oo dadka dee aan la qishay. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin daciif. Xadiidku ma xoog badna, xaafidkaaba daciifiyey, waayo waxaa soo warinaya in badan waa arkayseen aynu nidhi Ibnu Maaja hadduu keliyoobo waxaad u diyaar garowda waa daciif. Saxiix waa jiraa, laakiin haalibku waa daciif. Hadduu kutubu sitaha kala keliyoobo dacfi baa ku jira haaliban. Walidalik baa hadal la geliyey, ma isagaynu ka dhignaa kutubu sitaha ayaynu ku lixaynaa, mise waynu ka bedelaayo Daarimi baynu ka dhignaa? Khilaaf baa ku jira, laakiin xaalku wuxuu ku sugnaaday inuu isaga yahay. Dacfiguna wuxuu ka imanayaa, waxaa soo warinaya Nasr ibn Alqasim, wuxuu ka warinayaa Cabdiraxmaan ibni Daawuud, isna wuxuu ka warinayaa Saalix ibnu Suhayb Alruumi oo saxaabigu dhalay. Saddexduba waa majhuuliin wey, saddex nin oo majhuuliina wey. Sidaa awgeed sanadku ma xoog badnaa, waa daciif, laakiin macnaha uu tilmaamaya waa macno saxa. Albaycu ilaa ajal waxaa soo gudagelaya salamkii. Salamku wuxuu ahaa tacjiilu athaman wa taakhiiru lmuthman, tacjiilu athaman wa taakhiiru asilca, lacagta in la dedejiyo, la qadimo, alaabtana dib laga keenayo, waa salam. Cagsigeeduna waa tacjiil asilca, alaabtii qofka inaad siiso, wa ta'khiiru thaman, lacagtana laga sugo. Waa ta inta badan meheradaha lagula macaamilo, alaabta in la yidhahda igu qor, dib baan ka bixinaya, bishu ha dhammaato. Waxaa kaloo soo gudagelaya baycu taqsiid, haftayn wax loo iibiyo. $100 baan kaa siinaya, laakiin 5ta bilood ee soo socota bil walba 20 unkeen. Waxaasoo dhan waxaa ku jira fududayn. Raxima allahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa. In mar walba dee kaash wax lagu kala iibsado dadku ma wada awoodayaan. Wuxuu uhi nabigu barakaa ku jirta. Ta labaadna waa baabkaynu ka hadlayo, xoolo meel iska yaallay ama ninkii haystay uu garan waayo siduu ugu shaqayn lahaa, baa mid kale suuqa la gelaya ugu shaqaynaya, barakaa ku jirta. Lacagtiina dee waa la socodsiinaya, waa la dhaqaajinaya, shaqa abuurna waa la samaynaya, dad badan baa shaqo ku helaya, barakaa ku sugan. Ta saddexaad waa cuntadii in qoysku isku barxaan.
Dee xilligii nabiga qamadidu qaali bay ahayd, heedduna waa jabnayd. Marka rufuc, luqaddan aynu hadda isticmaalno, rufuc qamadiyo qaaliya iyo waxa weeye shub heedoo jaban ayaa garhka la isu gelinaya si waxa weeye masaariiftu u yaraato. Marka isku baraxaas haddii qoysku isticmaalay, oo haddee reerkii haddii subagii ku qaaliyoobo kale, intay kiilo soo iibsadaan xoogaa saliida garhka u gelinaya, ama saliid qaaliya iyo mid jaban isku darsanaya, xoogaa tayo laga baadhay, iyadana barakaa ku jirta. Wixii qaaliga haddii la wada awoodi waayo, ka jaban in lagu barxo, laakiin ma aha ganacsi, laakiin waa qoyska iyo dhaqaalihiisa ayay ku saabsantay. Can Xakiim bni Xisaamin radia allahu tacaala canh annahu kaana wuxuu ahaa yashtaridu mid u shardiya cala arajuli ninkii idaa actaahu hadduu siiyo maalan xoola muqaaradatan, mudaaraba iyadoo ah xoolo loogu shaqaynayo. Markuu nin u dhiibo wuxuu ku shardinayaa anlaa tajcala, inaadan yeelin, maalii xoolahayga, fii kabidin beer, radbatin qoyan, yacni wax noola ah, beerkiisu qoyan yahay oo nool xoolaha iga gelin, yacni xoolo nool waxa weeye lacagta ha gelin oo ha ku shaqayn, waayo dee khasaarihiisaa badan, wuu xanuunsanayaa, waa dhimanaya, duruufo badan buu leey, waa wax nool wey. Walaa taxmilahu, ya inaadan ku qaadin xoolahayga, fii baxrin bad, markab iyo doonna hantidaa inaan la saarin, iyaduna waa mahlaka wey. Waayo nin baa wuxuu hayay iyo wuxuu daynsadayba safar loo sheegay oo loo baahan yahay ayuu doon ama markab loo soo saaraya, dabeedna waa degaya, cidna loo raaci maayo, aafaa ku imanaysa. Iyadana bad lagu qaadi maayo hantidaas. Walaa tanzila bihi, ula dhaadhici maysid, fii batni masiilin, tog barhtamihi iyo meel biyo mareena oo laga yaabo daadku intuu ku soo rogmado inuu xoolihii qaato, mahlakoo dhan waa laga ilaalinaya. Fain facalta shayan, shay haddaad samayso oo min dalika kaa la soo sheegay ka mida, faqad daminta, waxaad damaanad qaadaysaa, maali xoolahay. Rawaahu Daara Qutni wa rijaaluhu hiqaat. Laakiin waynu arkaynaa waa athar, waa Xakiim ibnu Xizaam baa sidaa samaynay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warin maayo. Xaafidkuna wuxuu tilmaamay Daara Qutni inuu ku tilmaamay rijaaluhu hiqaat inuu yahay. Xaafid ibnu Xajarna Talkhiisulxabiirka waxa uu yihi isnaaduhu qawi, sanadkiisu waa qawi, waa aharu Xakiim. Wa qaala Maliku fi lmuwaطa, Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwaطa waxa uu ku yidhi can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan bni Yacquub wa Alxuraqi can abiihi can jaddih oo ah Yacquub Alxuraqi, annahu Yacquub camila waa ku shaqeeyey fii maalin xoolo oo liCuhmaana ibni Cafaan u sugnaaday, calaa ana aribxa baynahuma, faa'iidadu dhexdooda inay tahay. Mar haddii sidaa la yidhaahdana waa 50-50 wey, alribxu baynana waa nus iyo nus wey haddaan la kala sheegin. Wa huwa isaguna mawquufun wey, saxiixun saxiixa. Aharkan Yacquub Alxuraqi inuu ku shaqeeyey xoolaha Cuthmaan ibnu Cafaanna waa saxiix sida xaafidku tilmaamay. Waxaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa in mudaarabada ama muqaaradada ama qiraadku inuu yahay wax bannaan oo la jideeyey oo mashruuca oo saxaabadu ay ku tacaamulayeen. Cuthmaan baa laynoo sheegay, Xakiim ibnu Xizaam baa laynoo sheegay, Cumar bnu Lkhadaab baa laga wariyey, Caliy bnu Abi Taalib, Cabdullaahi bni Mascuud iyo saxaabo kale. Taasina mar haddii aan la sheegin saxaabi ku qabsaday oo diiday, waa ijmaac min asaxaaba, qaybna ay ku camal fashay, qaybta kalena ay sugtay oo ka aamuseen. Horena waataynu u soo sheegnay mar haddii xilligii nabiga la samaynaya calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacii iyadana in loo daliishanayo. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya Xadiidu Xakiim ibni Xizaam ama aharkiisu, ninka ra'sulmaalka iska leh, mid waxaa la yidhaahdaa rabbulmaal ama saaxibu ra'si ilmaal. Rabbulmaal baa la yidhahda, ay saaxibu lmaal, ninkii xoolaha lahaa. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa mudaarib baa la yidhahda. Mudaarib waa ka ku shaqaynayo, ka ku shaqaynayo mudaarib baa la yidhahda. Mudaarab isagu magac ma leh, lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa mudaarib, waa kii xoolaha ku shaqaynaya. Muqaabilkiisuna waa ra'sulmaal, waa ra'sulmaal. Waxaa kaloo la isticmaalaa muqaarid. Muqaarid isagu waa kii deynta qaadanayey ama xoolaha qaadanayay ku shaqaynayay, muqaarid wey. Muqaaradna waa kii raasumaalka lahaa wey, waa kii raasumaalka lahaa. Marka ninkii raasumaalka lahaa, sidaynu ka arkaynay hadda Xakiim ibnu Xizaam inuu shuruud samaystay uu dan ka arkayo, bad la fuuli maysid, togoga la mari maysid iyo daad mareenka, xoolo nool gelin maysid oo ka ganacsan maysid, shuruuduu ku xidho. Culimmada qaar sida Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin mudaarabadu waxa weeye muqayada biawsaafin wa shuruudin mucayana bay noqotay, oo ninkii raasumaalka lahaa wuxuu xaq u leeyahay shuruud inuu ku xidho, sida Xakiim ibnu Xizaam oo kale, ama uu yidhaahdo magaalo heble ka ganacso, magaalo heblena ha ka ganacsan, ama alaabta noocaasa ka ganacso, ta noocaana ha ka ganacsan, iyo waxyaabaha la midka. Shuruuddaas way banneeyeen. Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna waa diideen, oo shaaficiyadu waxay leeyihiin aslanba ninkan xoogsanaya xoolaha loo dhiibayo, nini xoolihii buu leeyahy oo loogu shaqaynaya, faa'iiduu ka sugaya, waa nin raasumaal leh. Kan kalena xooggiisuu ku tabcaya, waxan iyo xoogganuu samaynaya inuu wax ku heli doono ma oga. Marka kullamaa cidhiidhi la geliyo xooggiisa inuu wax ka helayaa riski gelaya. Halkaa ha la tegin oo waxaa ha ka ganacsan oo magaalo heblaha tegin oo waddada ha marin, isagay khatar sii gelinaysaa xooggiisii iyo tacabkiisii, jahaaladii baa sii badanaysa. Sidaa awgeed shuruuddaa laguma xidhi kara bay yidhahdeen. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysanaya, Xakiim ibnu Xizaam wuxuu yihi shuruuddaa haddii la khilaafo, haddaad khilaafto xoolahayga waad ii damaanad qaadaysa. Halkaa maxaa laga fahmaya? Hadduu shuruuddii ka soo baxo xoolihii inuu amiin yahay, wax damaanada inaan lagu lahayn. Marka almudaarib, mudaaribku kii xoolaha ku shaqaynaya waa amiin, waa qof la aaminay. Yaduhu yadu amaana. Amiinkana haddii aanay ku caddaan xadgudub iyo gaabis inuu xoolaha ku sameeyey, waxba laguma leh, waxba laguma leh. Xataa haddii maxkamad lala galo, waxaa ugu badanee lagu samaynaya waa in la dhaariyo. Hadduu ku dhaarto waxba lagu yeelan maayo, malaayiin hadday tahay. Wa kullu man yuqbalu qowluhu xulif, mid kastoo warkiisa la aqbalayana oo amiina waa la dhaarinaya haddii loo baahdo. Taasina waa masalo. Mudaaribku daamin ma ah, waa yadu amiin. Waxaa kaloo la isku waafaqay oo iyadu macruufa, sida baycaba lagu yaqaana inu soo marnay, xoolaha raasumaalka ah wax xaaraana lama gelin karo. In Allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam iyo wixii la mida. Wixii iibkiisa iyo iibsashadiisu bannaanayd inuu ka ganacsadaana ma bannaana. Ninkii xoolaha loo dhiibay mudaaraba inuu ku galo xaaraan weeye bilijmaac. Waxaa kaloo iyaduna muhima in la caddeeyo faa'iidada oo aanay majhuul noqon, oo kala badh baynu u qaybsanaynaa, Ulu baad leedahay, anna uluayn baan leeyahay, nus iyo nus baynu leenahay, 10% baad leedahay, 5% baad leedahay. Waa in faa'iidadu caddaataa. Faa'iidaduna waa waxay ku heshiiyeen. Khasaaruhuna wuxuu ku dhacayaa raasulmaalka. Oo qaacidadu waxay tahay laa ribxa ilaa bacda salaamati ra'si ilmaal. Wax faa'iide la yidhaahdaa ma jirto ilaa loo ogaado raasumaalku inuu bad qabo. Marka haddii faa'iide la waayo, bal khasaara uu yimaado, ninkii xoolaha lahaabaa khasaaraha isu qaba, kii kalena xooggiisuu khasaaraya iyo tacabkiisa. Cadaaladduna waa sida. Haddii la shardiyo khasaaraha in la qaybsanayo, waayo ninkii xoolaha iyo isagaa awood badan, hadduu yidhaahdo xoolaha ku shaqee, faa'iidaduna waa nus iyo nus baynu u kala qaadanay, khasaaraha yimaadana waa nus iyo nus, waa baatil wey, ka kac bay noqonaysa. Waayo ninkani xoogguu khasaaraya, markaa xoolo loogu dari maayo. Midda kale waxaa lagu khasaaraya waa xoolihii lagu shaqaynaya. Ninkani xoolo kaleba ma hayo. Haddii la yidhaha xoolo kala doon, iyadu meesha may oolin. Baabu lmusaaqaati walijaara wuxuu baabu yahay waraabkii dhirta la waraabinayey iyo kirayntii iyo ijaaradii. Almusaaqaa waa mufaacalat min asaqyi, waa waraabintii dhirta la waraabinayay. Fiqi ahaanna waxaa looga jeedaa dafcu shajarin liman yasqiihi wa yuslixuhu bijuz'in macluumin min hamaratih. Dafcu shajar, geed in loo dhiibo, liman yasqiihi, mid waraabinaya, wa yuslixu, hagaajinaya oo ka shaqaynaya, oo mushqaayadiisu ay tahay bijuz'in macluumin min athamara, midhaha soo baxa qayb cayiman oo la garanayo, kala badh, 10%, 100 kiilo, 20 kiilo iyo wixii lamida oo midhaha ka mida ayaa lagu heshinaya. Ka waxaa la yaha musaaqaa. Waxaa la mida almusaaraca oo iyaduna ah dafcu shajarin liman ama dafcu ardin, dhul baa loo dhiibaya, liman yasracuhu, ciddii beeraysa. Tii hore dhir waaweyn waraabinteed baa laga shaqaynaya, tanna dhul bannaan ayaa la beeraya. Dafcu ardin liman yazracuhaa bijuz'in macluumin mima yakhruju minha, oo wax cayiman oo ka soo baxaya la ysla garanayo lagu qaadanayo. Waxay shabbahdaa labaduba mudaarabadii. Ka waraabinaya xooggii buu keenay, ka geedaha keenayna xoolihii buu keenay, ka dhulka keenay xooluu keenay, ka beerayaana xooggii iyo tacabkii buu keenay. Waa nooc mushaarakada ka mida iyo wadaag. Alijaara iyadu waxay tahay waa caqdun calaa manfacati caynin aw camal, oo ijaaratu cayn iyo ijaaratu camal baa loo qaybiyaa. In la kiraynayo shay manfacadii, guri, gaadhi la manaafacadsanayo baa la kiraynaya, ama camal, qof baa xooggiisii la kiraysanaya oo mushqaayad lagu siinaya. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam caamala, waa kula macaamilay, ahla Khaybar bishatri maa yakhruju, bishatri maa kii barhkiibuu kula macaamilay, yakhruju ka soo baxayay, minhaa dhulka xaggiisa, oo min hamarin midha ah, aw zarcin ama dalaga wixii la beeranayay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lahuma waxaa ku yimi fasa'aluu, waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam an yuqirahum biha, dhulkaa inuu u daayo, calaa an yakfuu, inay ku fillaadaan, camalaha, shaqadeeda, walahum ay u sugnaatay nisfu thamar, Midhaha soo baxa barhkii. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu ku yuri: nuqirukum biha, waanu idinku sugaynaa oo dhulkaa waanu idiin daynaynaa, calaa dalika sidaas, maa shi'naa, inta aanu doonno, inta annagu aanu doonno. Faqaruu biha, waa ku sugnaadeen, xataa ajlaahum, ilaa uu ka raray Cumaru, Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canh. Walimuslimin waxaa u sugnaaday ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dafaca, waa u dhiibay, ilaa yahuudi Khaybar, yahuuddii Khaybar, nakhla Khaybara buu u dhiibay, timirtii Khaybar iyo geedaheeda iyo waa ardaha dhulkeeda, calaa an yactamiluuha, inay kaga shaqeeyaan, min amwaalihim, xoolahooda, walahu uu u sugnaaday shatru hamariha, waxa weeye midhaheeda barhkiina uu u sugnaaday. Yacni walahum, iyagana uu u sugnaaday, shatru hamariha, midhaha ka soo baxa barhkii inuu u sugnaaday. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa kow, waxaa loo yaqaana musaaqaadka. Musaaqaadka dhir taagan oo beeran waraabintooda laga shaqaynaya, waana geedaha waaweyn baa heshiiskaa lagu galaa. Geed timireedka iyo kuwa la midka ah ayaa lagu gelaya. Ibnu Xazm iyo Ibnu Qudaama ijmaac bay ku soo naqliyeen musaaqaadku inuu bannaan yahay, waana taa nabigu gala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kula macaamilay dhirtii in la waraabiyo, kow bay ka ahayd. Waxaa la mida musaaracada oo iyadana aynu soo macnaynay, oo ah dhulkii bannaanaa in la beero. Musaaqaadka haddii lagu ijmaacay, musaaracada iyada khilaaf baa ku sugan, oo Maalikiyada iyo Xanaabiladu waa banneeyeen, waxayna deliishanayaan axaadiistanay deliishanayaan. Caamala ahla Khaybar, wuxuu kula macaamilay bilmusaaqaati waalmusaaraca. Hamarkuna waa musaaqaat, aw zarcinna waa musaaracadii, labadaba xadiidkaa lagu sheegay. Bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Hamarkuna waa musaaqaadkii, zarciguna waa musaaracadii. Nabigu labadaba waa kula macaamila calayhi salaatu wasalaam. Waana sida ay dooranayaan bacdu shaaficiya, maaha madhabtii. Imaamu Nawawi iyo Khaaabi, Ibnu Surayj, Ibnu Khuzayma, raggaasoo dhan, qaarna de a'immadii shaaficiyada ka mid yihiin, qaarna muxadisiin shaaficiyada loo nisbeeyaa yihiin, ayaa iyaguna sidaa doortay iyagoo axaadiista eegaya. Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu axaadiistan sheego wuxuu odhanayaa xadiidkani wuxuu cumdo u yahay ciddii musaaracada bannaysay ayuu daliil u yahay, waana sida raajixa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin musaaracadu ma bannaana. Waxay ku bannaan tahay hadday musaaqaadka tabac u tahay, musaaqaadka hadday tabac u tahay, oo musaaqaadka dhirta dhexdooda iyo hareeraheeda hadday wax bannaan yihiin, meelaha bannaan in la beeraa waa bannaan tahay musaaraca ahaan, heshiis waa lagu gelaya, laakiin waa inay tabac u noqotaa musaaqaadka. Heshiiska musaaqaadka ayaa la raacinaya, laakiin gaar loogu heshiin maayo wax musaaraca la yidhahdo. Musaaqaadku muxuu ku bannaan yahay? Sida xadiidkan aynu ka arkayno, min hamarin baa le, waa geedweyne midho leh, noocuu doonaba ha noqdo. Geedku hadduu midho leeyahay waa ku bannaanta, waana qowlka qadiimka Imaamu Shaafici in waxa weeye geed kasta oo midho leh in waxa weeye musaaqaadku ku bannaan yahay, waana sida Nawawi uu dooranayo. Laakiin qowlka jadiidka madhabtu qabto waxay leeyihiin, saynu masaa'il horeba ku soo marnay, waxay ku bannaan tahay cinabka iyo geedtimireedka, labadaasuu ku bannaan yahay, labadaas ayuu ku bannaan yahay. Alcaraaya isaguna labadaasuu ku bannaan yahay. Zake markay noqotona labadaasunbaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhani waa shaaficiyada qawaaciddooda wey, labadaa geed ayaa sidaa u wada socda.
Wa can Xandalata bni Qays qaala wuxuu yihi: sa'altu Raafica bna Khadiija radia allahu tacaala canh, waxaan weydiiyey can kiraa'i alardi, dhulka in la kireeyo, bidahabi waalfidati lagu kireeyo. Faqaala waxau uhi: laa ba'sa bihi, wax dhiba male. Inamaa kaana annaasu, in kalaba maahe dadku waxay ahaayeen, yu'aajiruuna, kuwa kireeya dhulka, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii nabiga, cala almaadiyaaniyaati, cala almaadiyaanaati, waxa weeye biyo mareenka, meelaha biyo mareenka ah, iyo wa aqbaala aljadaawil, wa aqbaali aljadaawil, iyo laagaga, waxa weeye iyo kanallada iyo gacmaha biyuhu soo maraan awaa'ishooda iyo xaggooda hore. Aqbaal waa awaa'il, xaggooda hore ee biyuhu ku badan yihiine biyuhu ka imanayaan, iyo wa ashyaaa, waxyaabo oo min azarci, zaraca ka mida ayay kula heshiinayeen. Fayahliku haada, kani waa halaagsamay, wayaslamu haada, kanna waa badbaaday oo waxbaa ka soo baxay. Wayaslamu haada, kani waa badbaaday, wayahliku haada, kanna waa halaagsamaya dhulka qaybtani oo waxba kamay soo baxay. Walam yakun linnaasi, dadka uma sugnaanin, kiraa'un, kirayn dhulka la kiraynaya, ilaa haada kaa mooyaane. Falidaalika, sidaa darteed, zujra canhu, waa la diiday. Fa amaa shayun, shay miyaa, macluumun la garanayo, madmuunun la damaanad qaadayo, falaa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna. Rawaahu Muslim. Wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan, bayaanun, caddayn, lima kii la caddaynaya, ujmila, la duuduubay, fi lmuttafaqi calayh, axaadiista muttafaqu calayhiga lagu duuduubay, oo min ilaaqi nahyi, nahyi in la sii daayo la ilaaqay, can kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisa la diiday. Xadiidkana kala qaaday haddii lacag iyo mushqaayad cayiman oo qofka dimadiisa lagu leeyahay dhulka lagu kiraynayo, wax dhiba male. Laakiin wixii ka soo baxayay oo cayiman oo kii dhulka lahaa uu leeyahay qaybtanna xiga, waxa weeye biyo mareenka ama biyo qabatin kalena wixii ka soo baxaanaa leh, taagagana adigaa le, wixii tacabkaaga kaaga soo baxa, ta noocaasa waa la diiday. Wa can Haabit bni Daxaak radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, can ilmusaaracati, musaaracadii buu diiday. Waa dhulkii in la beerto, kiraduna ay noqoto tii hadda la soo sheegay, qayb cayiman oo dhulkii ka mida wixii ka soo baxayay in la bixiyo ama qofka lagula heshiiyo musaaraco ama waxa weeye mushqaayad loo siiyo min baabi alijaara, lama ogola. Waxaa laga yaabaa qaybtaa wixii ka soo baxayay inaan waxba ka soo bixin qaybtii loo cayimo. Wa amara, nabigu waa amray, bilmu'aajara, kirayntii caadiga ahayd, oo beertaadii baa waxaad leedahay waxaad doonto kala soo baxa, aniga waxaad ii keenaysaa bil walba $500, sanadkii $6,000 baan kaa sugaya, saa doonta ugu shaqayso, waa kugu wareeji. Marka hadday wax uga soo baxaan iyo hadday malaayiin uga soo baxdo, adugu waxaad ku leedahay lacagtii kiradaad ku leedahay ee lagu heshiiyey, taasaad ku leedahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dhulka kirayntiisu inay bannaan tahay haddii waxa lagu kiraynayaa ay tahay wax macluuma oo la garanayo, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waxaad ku kiraysay kaash, dahab iyo fido iyo wax kaloo cayiman oo aan xidhiidh la lahayn wixii beerta ka soo baxay, waa bannaan tahay. Waayo nabigu wuxuu uhi: faama shayun macluumun madmuunun falaa ba'sa. Waxaa la mida inuu yidhaahdo waxaan kaaga kiraynayaa muddo intaa leeg 100 kiilo oo qamadiya oo noocaa iyo noocaasa. Marka ninkii waxaa lagu leeyahay 100 kiilo oo qamadiya oo noocaasa baa lagu leeyahay, ama beertaha ka soo baxa Ama yaanay ka soo bixin ama meelo kale ha uga soo iibiyo, waxaa lagu leeyahay 100 kiilo. Waxaa laga yaabaa beertaba inaan lagu beerin, lacag bay ka dhiganta, beertaba qamadi inaanay ka bixin baa laga yaaba. Hadday ku heshiiyaan iyo wixii la mida, dhib male. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala, waxa uri: ixtajama, waa istoobay, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa istoobay. Wa acطaa, waa siiyey, alladii kii xajamahu toobay, ajrahu, mushqaayadiis, walow kaana xaraaman, ay walow kaana alujratu, ujradu hadday ahaan lahayd xaraaman xaaraan, lam yuctihi, nabigu ma siiyeen. Rawaahu lbukhaari. Wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kasbu lxajaami, ka wax tooba shaqadiisu, toobinkaahi, khabiiun, waa shaqo xun wey. Rawaahu Muslim. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan, xadiidka dambe wuxuu tilmaamayaa in wax la toobaa shaqo wanaagsan inaanay ahayn, khabiid inay tahay. Khubfigana mar wuxuu u yimaadaa shaygu inuu xaaraan yahay, marna wuxuu u yimaadaa inaanu wanaagsanayn laakiin xalaal u yahay, laakiin laga fiican yahay. Ina haatayni ashajaratayni khabiiatayn, waa garanaysaa soo ma? Labada geed ee khabiidka maxay ahaayeen? Ya waa basashii iyo toontii, khabiiatayn baa leeyi, waana xalaal, cunidooduna waa xalaal, urtoodaa la diidaya. Markaa toobinkuna waa sidaasoo kale, shaqo wanaagsan ma aha. Nebigu waa istoobayey in la isku daweeyo. Addawaau fi halaath, dawadu waa saddex: sharطatu mixjam, sarista toobinka si dhiig u yimaado, wa sharbatu casal, kabasho malab, wa alkay, iyo in la iskubo. Wa anhaa ummatii can ilkay, kayguna waa xagga ugu dambeeya, lagu degdegi maayo iskubista. Marka waa dawo, mar hadday dawo tahay in laga shaqeeyo waa loo baahan yahay, laakiin qofkii doonaya shaqo wanaagsan waa inuu shaqo kale ka doontaa, shaqo fiican oo halkaynu ka nidhaahno waa bale loo baahan yahay in cidi ka shaqayso waa u baahan. Haddii nin waliba uu yidhaahdo waa khabiid oo waan ka shaqayn maayo, dee waa culays wey. Marka waa laga shaqaynaya, lakiin waa laga fiican yahay in la iska daayaa fiican. Xaaraanna maaha in laga shaqeeyo, waayo xadiidka kale Ibnu Cabaas wuxuu tilmaamaya nebigu ninkii toobay mushqaayadiisuu siiyey. Hadday xaaraan noqon lahaydna ficilka samayntiisu, mushqaayadduna xaaraan bay noqon lahayd. Mar hadduu nebigu siiyey, shaqada uu qabanayana inay bannaan tahay oo laga shaqaysanayay daliil u tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala, waxau uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala allahu caza wajal, Ilaahay waxaa uu ihi: qaalib noqoy oo weynaa, alaaatun saddex, ana khasmuhum, anaa la garnaqsanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rajulun, mid nin, acطaa bii, magacayga ballan ku galay ama magacayga ku dhaartay, uma hadara, kadibna ballantii jabiyey ama dhaartii jabiyey. Wa rajulu, nin weeye ka labaad, baca, iibiye, xuran, qof xora, faakala, cunay, amanahu, lacagtiisa. Qof xora buu iibiyey oo addoon ka dhig. Wa rajulun, iyo nin weeye ka saddexaad, istaajara, kiraystay, ajiiran, nin u shaqeeya, fastawfaa minhu, shaqadii ka oofsadoo ka buuxsaday oo ka dhammaystay shaqadii uu ka doonayay, walam yuctihi, aan siin, ajrahu, mushqaayadiisa. Rawaahu Muslim. Alxaafid Ibnu Xajar xadiidka wuxuu yihi Muslim baa soo wariyey, laakiin xadiidku Muslim ma soo warin, Saxiixu Muslimkana kuma sugna. Xadiidku waa min afraadi Albukhaari, Imaamu Albukhaari baa la keliyoobay. Horena waxaynu u soo sheegnay Talkhiisulxabiirka waa kitaab uu ugu talagalay fii takhriiji axaadiidi Araaficiyi alkabiir, sharaxa Raafici ee wajiiska Ghazaali uu ku sharxayo axaadiista uu sheegaya inuu yidhaahda akhrajahu. Marka waa kitaab takhriij wey. Kitaabkaa markuu ku soo takhriijiyey xadiidkan wuxuu ihi akhrajahu Albukhaari, Muslimna ma sheegin, haddana wuu cagsi. Marka sawaabku waa sidaa ku sugan, waxa weeye Talkhiisulxabiirka. Taasina waxay ku tusaysaa alxaafid haddii la ilaaqo waa ninkan iska daa Bukhaari iyo Muslime, dee waxa weeye xufaaddii ugu weynaa weeye adduunyada soo maray markay xadiid noqoto. Alxaafid haddii la ilaaqo waa isaga. Dadkii dambe qaala alxaafid waxba looma raaciyo, markiiba waxaad ogaanaysaa inuu Ibnu Xajar yahay. Muddo aad u badan oo rubcu qarnina wuxuu la noolaa Saxiixu Albukhaari oo uu sharxayo Fatxulbaari, oo dee si gaarana Bukhaariga uu la noolyahay. Haddana xadiidkii Bukhaariga ku yimi ayuu ka daayey, Muslim buu u xawilay. Waxay kutusaysaa wahmigu inay ka mid tahay waxa weeye basharka inay ka mid tahay. Marka yaanay kula weynaan haddaad aragto nin shiikha oo ay wax isku dabagediyeen, waxa weeye hala yaabin. Awhaamtu waa wax abiiciya. Qalla man yaslamu min alwahmi bay yidhaha muxadisiintu. Waman da aladii laa yahib, ka aan wahminayn waa kuma? Qaar waxay yidhaahdeen laysa ashanu an laa tahib, laysa ashanu an tahib, shanigu ma aha wahmi inaanu kaa dhicin, wahmigu waa dhacaya. Marka taasina daliil bay u tahay. Marka dadka dhallinyarada ah markay kitaab shiikh leeyahay ku arkaan macluumo waxa weeye daba martay, inaanay waxa weeye ku adimin ya oo aadan bale ismoodin, waa wax abiiciya, wax abiiciya wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay saddex mas'alo. Masalada koowaad, ballan jabintu inay tahay wax weyn oo maalinta qiyaamo Ilaahay si gaara uu kula garnaqsanayo inaad ballan ama dadka aad wax ugu dhaarato ama magaca Alle aad ballan ugu qabato, ballantii inaad jabiso waa dembi weyn wey. Ka labaad, qof xora lacagtiisa inaad cunto oo la addoonsado intaad iibiso. Ta saddexaadna waa qof dhididay oo kuu shaqeeyey mushahaarkiisa inaad siin weydo oo lagaa soo saari waayo. Aad bay u falxunta, waana min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ayay iyaduna ka mid tahay. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxau ina axaqa maa, shayga ugu mudan, akhadtum calayhi, aad ku qaadataan korkiisa, ajran mushqaayad, kitaab ullah, waa kitaabka Alla wey. Akhrajahu Lbukhaari. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya mushqaayadda kitaabka Alle lagu qaadanaya inay bannaan tahay, bal wax mushqaayad lagu qaato waxaa ugu mudan inay tahay. Mushqaayaddaasina waa bialcilaaji bihi, in wax lagu daweeyo, oo qof xanuunsanaya baad ku dul akhriday, waad ku tuftay, waxa weeye tufidda aad ku tuftay iyo akhrinta aad ku akhriday iyo camallada aad qabatay oo la isu geeyey baad mushqaayadda ku leedahay, mushqaayadda ku leedahay. Waxaa la mida tacliimu, dadka in la baro, tacliim alqur'aan. Axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah ayay soo gudagelaysa, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, madhabteennu ka mid tahay ee loo badan yahay, wax dhiba ma leh. Horena masaa'il la mida waataynu u soo marnay, xadiidu Cuthmaan ibni Abilcaas, waاttakhid mu'adinan laa yatakhidu cala aadaanihi ajran. Adaankii, imaamadii, tacliimu alqur'aan Iyo waxyaabaha la midkaa waa bannaan tahay in lagu qaato mushqaayad in lagu qaato. Culimada qaar, Shaaficiyadaa banneeyey, Maalikiyadaa banneeyey, Xanafiyada iyo Xanaabiladu waa diideen in mushqaayad lagu qaato. Culimada qaar waxay yidhaahdeen mushqaayadii haddii baytulmaalku bixinayo, dowladdu hadday bixinayso, wax dhiba male. Hadday dowladdu bixinayso oo bangiga muslimiinta laga bixinayo, waayo iyaga waxaa ku waajiba danaha caamka inay isu taagaan. Laakiin taa lafteeda culimmada qaar waxay ku sii xidheen baytulmaalka xoolaha yaallaa waa cidhiidhi, waa xoolo la wada leeyahay. Marka haddii la helayo mutatawic, nin u diyaara bilaash inuu ku addimo, Qur-aanka ku dhigo, ma bannaano mushqaayadii lagu bixiyo. Laakiin dee taasi hadda socon mayso, ka kordhi bay maraysaa iyo bilaash welibana heegana aad bay u adkaanaysa. Xataa ka yidhaahda bilaash baan ku addimaya, dee fasax qaadan maayo, intuu iska dhaqaajiyu odhanaya hor dee awalba bilaash bay ahayd, maxaa layga soo daba hadlaya? Marka lagu aamini maayo shaqadii. Marka in la bixiyo ayay noqonaysaa. Asalkuna ama raajixuna waa in la bixiyo, ama si gaar ah loo bixiyo ama baytulmaalka laga bixiyo, waa bannaanta in laga shaqeeyo. Qofku hadduu sidiisa uga dhowrsoonaanayo masale kale. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: actuu siyaala ajiira, ninka shaqaynaya, ajrahu, mushqaayadiisa, qabla an yajifa caraqu, intaanu dhididkiisu qalalin, yacni u dedejiya mushahaarkiisa iyo waxa weeye mushqaayadiisa. Rawaahu Ibnu Maaja. Wa fi lbaabi waxaa ku yimi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh cinda Abi Yacla fii musnadi waalbayhaqi fii sunani. Wa Jaabir ayaa isaguna baabkan ku yimi cinda Dabaraani. Waxaan u daba dhigayaa, Dabaraanina waa mucjamka weyn, raggani kutub kala duwan bay leeyihin. Marka Abi Yacla haddii la itlaaqo oo aan kitaab lagu qaydin, waa musnadkiisa. Bayhaqi kutub badan buu leeyahy, haddii la itlaaqo waa Assunan alkubra. Dabaraani kutub badan buu leeyahy oo saddexda mucjam ay ka mid yihiin: almucjam alkabiir walmucjam alawsat walmucjam alsagiir. Mucjam alkabiirku waa 20 mujalladoo dhowdhow, awsadkuna waa 10 mujalad dabcada Taxaan, sagiirkuna waa mujalad ilaa laba mujalad, saasay u kala waaweyn. Haddii la itlaaqo Dabaraani la yidhaahdo, waa mucjamka weyn. Wa kulluhaa dhammaantood dicaafun, waa daciif wey oo ma sugna. Oo xadiidu Ibnu Cumar, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam baa soo warinaya oo la isku waafaqay inuu daciif yahay, waana lagu khilaafay oo xadiidka waxaa la soo wariyey isagoo mursala, marka ma xoog badna. Xadiidu Abi Hurayra waxaa ku sugan Muxamed ibni Camaar almuadin ninka la yidhaahdo oo waxa weeye majhuula. Sanad kaluu leeyahay isagana Cabdullaahi ibnu Jacfar baa ku sugan oo daciifa. Xadiidu Abi Hurayrana waa daciif labadiisa sanad. Xadiidka saddexaad waa Jaabir ibni Cabdillaah Alansaari, isagana sanadkiisa laba nin baa ku sugan, waa Muxamed ibni Ziyaad Alkalbi ninka la yidhaahdo oo daciifa, iyo ninka la yidhaahdo Sharaqi ibn Alqutama, Sharaqi ibn Alqutama oo isaguna daciifa. Marka saddexda xadiidba waa daciif. Macnahay tilmaamayaan waa macnihii aynu ku soo marnay xadiid alqudsigii aynu soo marnay: alaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Ninka shaqaynaya mushqaayadiisa in loo dedejiyo oo aan lagala habsaamin. Halkaasaynu kaga soo hadal. Wa can Abi Saciidin radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala waxa uri: man istaajara, kii kiraysta, ajiiran, qof shaqaalo ah, falyusami lahu, ha u magacaabo, ujratahu, mushqaayadiisa. Rawaahu Cabdurazaaq musanafkiisa. Wa fiihi waxaa ku sugan inqiaac, inqiaac baa sanadkiisa ku sugan. Wa wasalahu waxaa xidhiidhiyey Albayhaqiyu min ariiqi Abi Xaniifa, imaamkii Abi Xaniifa, iyadoo waxa weeye uu soo warinayo.
Cabdurazaaq musanafkiisa wuxuu ka warinayaa oo sii marayaa ninka la yidhaahda Ibraahim Annakhaci oo ka warinaya saxaabiga. Marka saxaabigu Abi Hurayra aw Abu Saciid, shaki baa la geliyey. Innaga xaafidku Abi Saciidun buu inoo gooyey, laakiin Cabdurazaaq shaki baa ku sugan, Abi Hurayra aw Abu Saciid, labada mid, aw axaduhuma. Marka Ibraahim Annakhaci saxaabada waxba kama maqal, saxaabada waxba kama maqal. Waa inqiaaca uu sheegayo Alxaafid Ibnu Xajar, waana sida Ibnulmadini iyo Abu Xaatim ay tilmaamayaan. Bayhaqi baa mawsuul ka dhigay, laakiin sanadkiisa waxaa ku sugan Alimaam Abu Xaniifa. Waaynu tilmaannay xagga xadiidka in la daciifiyo, aimo badan ay daciifiyaan. Iyada uu sidaa yahay baa haddana waxaa khilaafay Shucba iyo Sufyaan Athawri, oo labada mid kasta amiiru lmu'miniina fi lxadiid lagu sheegay, ayaa labaduba khilaafeen oo xadiidka waxay ka dhigeen mawquuf, inuu mawquuf saxaabiga ku yahay. Waana sida Abu Zurca iyo aimo kale ay xoojinayaan. Marka xadiidku ma xoog badnaa. Amaa masalada uu tilmaamayo, qofka shaqaalaha ku ah ee mushqaayadda la siinayo, shaqo ku qabanaya, waa in mushqaayaddii laga sii heshiiyaa. Kirada lacagta lagu heshiinaya waa inay caddahay. Masaladaasina waa ijmaac. Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay: laa naclamu fii dalika khilaafan, wax khilaafa kuma ogin ujrada iyo mushqaayaddu inay tahay mid lagu heshiiyey oo la garanay oo aan la yska shaqaynay. Xaalad bay culimmadu ka soo reebaan oo hadda tigtaa xaafadaha u baxaysa haddaad iska fuusho, miyaa lagu heshiiyaa? Waad fuulaysaa, waad ka degaysaa, 2000 baad bixinaysa iyo 3000 iyo wixii la qaadayay. Waa ujro. Macnuhu waa maxay? Xaafaddaasaan ku gaadhsiinaya, qolo waliba da istaan bay leedahay, la isla yaqaana. Xaafaddaasaan ku geynayaa, 2000 ama 3000 baan kaa qaaday. Intaasaa la niyeysan yahay. Marka qaacidadu almacruufu curfan kalmashruuطi shartan. Mar haddii la isla yaqaano waxay la mid tahay waar Hodan Qayle imsaad igu geynaysaa? 3000 waaya, dabeedna waad fuusha, tiibaa meesha ku jirta. Marka shaygu hadduu sidaa noqdo oo ujradu ay macluum tahay xagga dadka, khilaaf iyo nisaacna aanu ka dhalanayn, wax dhiba male. Baabu ixyaai ilmawaat, wuxuu baab u yahay dhulkii in la nooleeyo. Almawaat waxa laga keenay dhulka dayacan ee aan tacab la gelin, nololi aanay ka jirin, dhisme iyo beer iyo wixii la mida. Noolayntiisuna waa inoo iman doonta, maxaa lagu noolaynaya. Can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: man camara, kii camira, ardan dhul, laysat liaxadin, qofna aan u sugnaan, fahuwa axaqu biha, isagaa u mudan. Qaala Curwatu waxa uu yihi: waqadaa bihi Cumaru, Cumar waa xukumay, fii khilaafatihi, khilaafadiisa sidaasuu xukumay. Rawahu lbukhaari. Wa can Saciid bni Zaydin radia allahu tacala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa uri: man axyaa, kii nooleeya, ardan dhul, maytatan, waxa weeye dayacan oo aan noolayn, nolole aanay ka jirin. Mayitatanna iyaduna luqa ahaan waa bannaanta. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen haddii la shado dadka nool baa loo isticmaalaa, fulaanun mayitun baa la yidhahda. Haddii ay tahay waxaan noolo ahaynna ardun maytun baa la yidhahda, laakiin macruufku waa inay isku mid yihiin. Man axyaa, kii nooleeya, ardan dhul, maytatan, mayt ah, nolol aanay ka jirin, fahiya lahu, isagay u sugnaatay. Rawaahu halaaa waxasanahu Tirmidi. Wa qaala, waxa uu yihi: ruwiya, waa la soo wariyey, mursalan, isagoo mursala, wa huwa isaguna kamaa qaala, waa sida uu yidhi. Waاkhtulifa, waa la isku khilaafay, fii saxaabiyi, saxaabigiis. Faqiila, waxaa la yidhi Jaabiru baa xadiidka soo warinay, wa qiila Caaisha, wa qiila Cabdullaahi bnu Camr. Waraajixu, raajixuna, alawal, ka hore wey, oo uu yahay Saciid ibnu Zayd inuu xadiidka soo warinay ayaa raajix. Marka xadiidku waa xadiidu Saciid ibni Zayd. Bazaar iyo Daara Qudni iyo Ibni Cabdilbar iyo culimo badan Waxay rajaxeen inuu mursal yahay, mursal inuu yahay. Macnuhu tilmaamayana xadiidka ka horeeya ayaa inagaga filan. Qofku hadduu dhul nooleeyo, marka la noolaynayana waa laba shardi. Waa inaanay cidi sheeganayn, oo haddii cidi noolaysatay oo ay milkiday, kadibna dib uu ka baaba'ay oo dib aad ka noolayso, dhulkaa milki baa kaaga horreeyey. Milki waa inaanu kaaga horreey, waa shardi wey. Shardiga labaad, dan guudna waa inaanu ahayn, oo hadduu dan guud noqdona maslaxad muslimiina ay ku sugan tahay, iyadana yeelan maysid si kastoo aad u noolayso. Qofku hadduu dhul nooleeyo isagaa iskale. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa fahiya lahu. Asbaabta wax lagu milkiyaa waa sideed. Waxaa ka mida ixyaagaa ka mida, in lagu hibeeyo, in lagaa iibiyo, in lagu sadaqadaysto, inaad noolayso, ixyaa inaad samayso, way badan yihin. Ixyaagu waa min asbaabi atamaluk buu ka mid yahay. Maxaa lagu noolaynaya waynu gaari doona. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana Sacba bna Jahaama radia allahu tacaala canh ahbarahu, wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: laa xima, seera ma jiro, ila lilaahi walirasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa unbaa seero samayn kara. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya dhulka muslimiinta seerayaal in laga dhigo, waana aafada hadda faaftay. Magaala laga baxayaa ilaa magaalada kale laga gaadhaya waa dhul bannaan oo wada dhagax, ilaa geedihii baa la buufinaya, shaqana laga qaban maayo. Maalinka laysaa shaqo ka qabtaa la soo yaacaya, la odhanaya dhulka annagaa iskale. Waa musiibo wey. Dhulka in la seeraystaa xaaraan wey. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuunbaa seero samayn karaa. Waxaa looga jeedaa dan ummaddu wada leedahay unbaa seero loo samaynaya. Marka imaamka muslimiinta ama dowladduna dan caama haddii ay seero u samaynayso waa la ogoliyey. Dowladda lafteedu dan gaara, madaxweynaha, wasiir hebel hebel hadday tahay lama ogola, laakiin dan caama haddii ay tahay dowladdu seera u samaynayso iyada waa la ogoliyey. Marka laa xima ila lilahi walirasuulih waa siyaasa sharciya, wixii maslaxa ku sugan tahay caamina waa la ogoliyey. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa darara, dhib cid la dhibaa ma jirto, walaa diraara, isdhibaatayn labadii qof isdhibaataynaya oo mid waliba ka kale uu dhibayaana ma jirto. Rawaahu Axmed wabnu Maaja. Walahu waxaa u sugnaaday Ibnu Maaja min xadiidi Abi Saciid miluhu, xadiidkaasoo kale. Wa huwa xadiidkaasina fi lmuwaطa'i mursalun, mursal weeyi. Xadiidkan Ibnu Cabaas waxaa soo warinaya Jaabir Aljucfi, waa daciif. Jaabir Aljucfi waa matruuk lxadiid, ma xoog badna. Xadiidu Abi Saciid isagana waxaa laysku khilaafay mawsuul iyo mursal. Imaamu Maalik wuxuu ka dhigay mursal, sidaa awgeed sawaabkiisu waa inuu mursal yahay. Ninka Imaamu Maalik khilaafayna waa Daraawardi Cabdulcasiis, waa nin saduuqa, Imaamu Maalik u babac dhigi maayo, marka isaguna waa mursal. Laakiin xadiidkani shawaahid badan buu leeyahy. Waxaa laynoo sheegay xadiidu Abi Saciid iyo xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas. Waxaa kaloo laga wariyey Cubaada ibni Saamit, Abi Hurayra iyo Jaabir ibni Cabdillaah, Caaisha, Thaclabat bna Abi Malik, Lubaaba ama Abi Lubaabata Alansaari. Saxaabadaasoo dhanna waa laga wariyey. Asaaniiddiidu ma xoog badna, laakiin marka la isu geeyo waa xasan, sida Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo Calaay iyo Ibnu Rajab iyo culimo kale ay tilmaameen. Turuquhu yashuddu bacduha bacdan ayuu leeyahay Imaamu Nawawi. Masaladuu tilmaamaya wax kasta oo qof muslima lagu dhibayo, lagu dhibaataynaya waa xaaraan. Addararu yuzaal, dhibka waa la zuuliyaa. Waa shanta qaacido ee waaweyn ee fiqigu ku dhisan yahay, abwaab badanna gelaya. Hadday iibka tahay iyo hadday tahay nikaaxa, hadday tahay Mucaamalaadka kale dadka dhex maraya in la isdhibaa ma banaana. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man axaata xaa'idan, dhulkii gidaar u sameeya. Alxaa'id waa gidaarkii. Man axaata, ka sameeya, xaa'idan gidaar, calaa ardin dhul ku sameeya, fahiya lahu, isagaa iska leh. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Ljaaruud. Xadiidka waxaa soo warinaya Alxasan can Samura. In badan baynu ka soo hadal Alxasan can Samura. Khulaasadeeduna waa lagu camal falaya, waa min baab alwijaada. Wuxuuna xadiidku tilmaamaya waxyaabaha lagu noolaynaya waxaa ka mid a dhulkii in la dhiso oo geydh loo sameeyo, gidaar in loo sameeyo. Mar haddii gidaar loo sameeyo, ninkaasi dhulkaa waa nooleeyey, geydh buu u sameeyey, waa noolayn dhulkii la nooleeyey. Hadduu beeraa la mida, hadduu biyo ka soo saaro ama dhaan ka sameeyo ama barkad ama ceel uu ka qodo, waa noolayn wey. Hadduu wax soo saar ka sameeyo, waa noolayn. Hadduu qol iyo dhismayaal ka sameeyo, waa noolayn. Marka curfigaa loo eegaya dhulkaa maxaa lagu noolaynay, maxaa lagu noolaynay, curfiga ayaa loo eegayaa. Nidaamyada iyo dowladuhuna dee curfi unbay iska leeyihiin. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa dhulka noolayntiisu ma waxay u baahan tahay dowladdu inay fasaxdo? Waa sida xanafiyadu ay qabaan, dowladunbaa dhul bixisa. Mise hadduu qofku nooleeyo sida axaadiistu tilmaamayso waa ku filanta? Waa masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay qabaan masaladu inay tahay min baabi alfatwa, sidaa awgeed qof waliba waa dhaqan gelinaya. Xanafiyaduna waxay qabaan min baabi siyaasa, waxaa dhaqan gelinaya ciddii siyaasad maamulaysay. Oo nebiga laftiisu dee wuxuu lahaa dhowr teetal buu lahaa, waxaa ka mida inuu madaxweyne ah. Marka madaxdaa dhaqan gelinaysa dhulka, waxaa fasaxaya madaxdaa fasaxaysa. Taana dee hadda waxa soo afjaray waaqica oo caalamka dowladaha ka jira. Hadda dee dhulka iyagaa fasaxa, ruksad, mulkiyad, liisan waxbaa loo qaataa, haddii kale waa la isku qabsanaya. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi waslem.